Oosho waa lagu daydayayaa haddii lagu waayo. Soo orda, soo orda, soo orda. Dadka qalbadu jaban tahayow ee irbad aan dul gelinow, yaa ee wax matarayaashaayow, soo fadhfadhiista halkan, soo fadhfadhiista halkan. Nacallaa hooyadiin iyo dhiladiidin dhashaba ku yaalay. Soo fadhiista hooyadii nacallaa fitada soo geliyey ayaan u baahanahay dee iyo maamulkayga gaarkaa. Nacallaa hooyadiin iyo dhiladiidin dhashaba ku yaalay. Markaad waxba qabsan kari weydeen eed waxba qaban kari weydeen ayay qalbadu idin jabtay. Inamada eree nolosha ka dhacay baan sheegaya, een ciidan waxba u qaban karin, ee tu waxa weye ku dhaawaca waxba u qaban karin, ee aan waxba u qaban karin, tukii qabay dhagdheer waxa weeyaan ka cuntay, ku dhagdheer ka haysato. Idinkoo qalbadu idin wada jaban tahay baan arkayay. Idinkoo hee qalbadu idin wada jaban tahay baan arkayay. Irbadna dul ma gelisaan. Daahir Calasow, Daahir Calasow waxa weeyaan waa legend of the legend. Halkaad adigu maalin walba ninka Isaaq iyo Kaabarawal iyo Kaabar Jeclo iyo waxanka iyo ka Samaroon ya maalin kasta isagu iyo khaniisiinta tihiin iyo makhnuudiinta tihiin. Oraa dowlad gaaraan wataan, waa taa dowladdiye. Intaan u taga miyaan idhaa xataa gaari aan ciidanka ugu qaada alaabta isiiya? Sidee baad uga hadli kartaan? Sidee lacag buu Daahir Calasow maalin walba, maalin walba ciidankiisa qaranka usoo dira? Waa nin Irir Samaala. Shut the fuck up. Waraa adeer, lacag buu soo diraa maalin walba. Udhaaqadanay waan ku garab taaganay. Ragga Isaaqna ciidanka ay caayaan oy TikTok caayaan. Nacala hooyadiin iyo dhiladiidin dhashay ku yaalay. Waryaa kii soo qorayay qarane qaranka ceeb. War qaranka miyaa loo dawarayaa? Hadiyad weeyaan adar. Muusa yarya weyn ku waalateen adeer. Qaran 32 jira ayaan leeyahay, qaran 32 sano jira. Yay caawiya? Mahaayaday caawiya? Yaa waxisiiya? Anaa isgaadhsiiyey hub, ciidan. Waryaa ya anaa dhistay dowlad. Waryaa anaa dhistay. Anaad afkii faqashta ila imanaysaan, afkii Daaroodka intaad soo daawateen ayaad aniga ila imanaysaan. Nacala hooyadiin iyo dhiladiidin dhashayba ku yaalay. Waryaa ganacsatadiinu hadday wax tarayso, ganacsatadiinu waryaa waa iswanaajinaysaane. Kaan ka soo iibiyo 2000 ama 3000 ama 4000 oo alaaba, xataa nusdarsan iiguma daro, xataa nusdarsan iiguma daro. Way taataabateen. Waxaa ka heshaan baad leedihin. Anaad sheekadii dhagdheer ila imanaysaan, sheekadii dhagdheer ayaad aniga ila imanaysaan. Yaa adeer, wax walba waxaad doonaysaan inuu Muuse qabto. Da idiinma qabanayo Muuse, Muuse idiinma qabanayo. Muuse hawlihiisaa ka badane. Kaalay oo ta laga dhintay iyo ka dhaawaca iyo ta muxuu ahaayey ninkeediiba dhagdheer cuntay, ya kaalayoo caawiya. Nacalaa hooyadiin iyo noloshaad ka dhacdeen ba ku yaala. Waryaa ma idinka hadli karaa dad nolosha ka dhacaa wax soo qoraya? Waryaa lacag nayaa rooda hoodo, lacag baan soo siiyey. Kabta waxaa la iga siiyey $18 bay igu taagantanaya. Ninkaan ka soo iibiyaan kuu geynayaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ece nagadaa qaraax. Nayaa maxaad adigu tartay ciidankaaga? Maxaad tartay? Naa maxaad tartay? Qalbadu kula jabanta maxaad u qabatay? Naa maxaad u qabatay? Daahir ma wuxuu ka duwan yahay dadka usoo diraya ciidankooda qaranka hadyadaha iyo giftiyada dadka usoo diraya ciidankooda? Nayaa idinkoon irbadna dungelin ayaad saa wada nalaacinaysaan oo aniga ila imanaysaa sheekooyinkii dhagdheerka. Nayaa shaqadayda anaa haysta. Qof maalin baa caayaysaan, loogooyin baad ciidanka ka soo samaysateen. Waaya aniga qofka ila hadlaya. Adeer Ilaahay Muuse qalbadiidi ka wada raaci. Muuse ma waxaa qabta? Naa Muuse waxaa iyo wax ka badan buu qabtaa.
Haddaan la garab istaagina waxaa ma qaban karo, far keliya fool ma dhaqdo. Waan ogahay waxaa ka xanaaqsantihiin dee, waxaa ka xanaaqsantihiin oo dhan baan dareemaya. Waa la garab istaagayaa, hadiyadaha waa loo geynayaa ciidanka. Qof wal oo hadiyad iigu soo dira lacag yaa giftiga anaa iibiya oo u dira. Dhilooyin qabxado rea hayla imanina aniga afka faqashta, afka faqashta hayla imanina, looma baahna. Niic kuwana anigaa garab taagan. Gaalka cad, gaalka cad hadduu lacag iigu soo diro, gaalka cad waan sheegayaa dee. Anu dadka waxeeda ma cuno, waan sheegaa, halkaasaan usoo dhigaa dee waxaan siiyo. Shan tallaabo dib u qaada, qof aniga iga hadli karaa ma jiro. Shan tallaabo dib u qaadaysaan, shan tallaabo idinkoon ciidanna waxba tarin, waxa weeyaan qaranna waxba tarin, baad ceeb iyo cay halkaa la ag taagantihiin oo qalbadu idin jabanta oo madaxdiina waxba la garab istaagin. Waryaa kuwa soo qorqoraya qadanaysidaas, aniga fiis layguma raadiyo wallahi, idinkaa idinka soo xidhanaya. Kuwa ay hayka lagu qornayd iyo ku kaloo khaniiso isaguna ugu qornayd. Orea anaa tacab geliya, maxaa gelisaan? Aniga lacagta laysoo diro waxa ay ciidankaygu u baahan yihiin baan siiyaa dee. Lacagta laysoo diro waxay ciidankaygu ii soo geliyaan baan siiyaa, waxayguna waa itusoo itaabsiin. Qofka wax iisoo dira halkaa, waayo qofka biniaadamka wuu shakiyaya. Halkaasaan idinku soo duubaa qof wal oo wax ii soo dira ama ii soo dhiiba, qof wal oo wax ciidankiisa igu soo dhiiba. Adeer gurigayga ma dhigto, ma cuno dee wakaa. Shay wal oo qof ii soo dhiibaba gurigaygaan istoor ka dhigay. Nacalaa hooyadiin ku yaale, ma awoodi kartaan ayaa qasrigaygaan istoor ka dhigay. Car waa khaniiska iga soo hadla wir carkee ama dhilada iga soo hadasha wir. Nacalaa hooyadiin, gaalka cad baan uga soo qaadaya ka cad. Nacalaa aabihiin iyo dhiladii idin dhashayba ku yaale. Waxaan ku qabtay hooyadiin iyo dhiladii idin dhashay iyo qalbada idinka gebigiina wada faqasha, gebigiina wada faqasha oo daba dhilifa. Halkaasaan filsanay soo dhigaa waxaa lay soo diro. Waxa weeyaan qofka biniaadanka wixiisa waan itusoo itaabsii baan aqaanaano. Nacalaa aabihiin ku yaaliyo midgaadkiinbe, maxay qalbadu idin la jaban tahay dee? Adiga soo qoraya ninka iminkaan screenshot kaa soo qaadaya. Bal maalin qura ciidankaaga qaranka ma tiri $50 waxa weeye waa hadiyada iga gaarsii? Ma tidhi ciidankayga qaranka waa hadiyada iga gaarsii? Iminkaan screenshot ragga soo wada dhigayo idinka soo qaadaya. Qadanay waa ceeb, ceeb maahay. Xabadda kabi waxay taagan tahay $25 marka lagaaga iibinayo. Waryaa, marka lagaaga iibinayo jumlad ahaana $18 iyo 5 iyo 17 bay taagantahay. Ma haysaa? Shut the fuck up. Nacala hooyadin iyo qalbada idin jaban ba ku yaalay. Ilmo dhagdheer baa sheegaya, ilmo dhagdheerna qalbadaaba jabtayba bash. Naa kuwiinana dawarsade habeen iyo maalina soo qaraacaya, wax siiyo wax tara idinkuna. Wallaahi haddii kale intan Telesomta tagay inaan ka soo saari waxaan warqad wax ugu diray hooyadiin iyo midgaadkiinba wase. Kuwiinaan sirarka haynana dawarsada aydaa la kala tegi maaye, dagaalku iska dhamaanaya, qadanay wax naa soo dir. Macalaabiin ku yaala, anaguma dawarsana dee. Macalaa idinkii wax idin dhalayba ku yaalay ciidanka qarankana am I gaalka cad, gaalka cad hadyad hadduu igu soo dhiibo, hadyad waanu geynayaa. Hadyad hadduu igu soo dhiibo waanu geynayaa. Huwa Isaaq laftirkoodu Daahir Calasow ka sharaf badiyuu dhaamaa. Ismaqal ma jiraa? Nacala hooyadiin iyo half million ma hooyadaa siilkeedii baa dee keentoo soo dirtay ka aniga isoo qaadanaya leh qadanay waa ceeb. Ma siilkii hooyadaabaa keentay? War gaalka cad, gaalka cad hadduu yidhaa qadanay ma ciidankii baad u tegaysaa? Haaye keen baan odhanayaa. Lacag ma hays gaalka cad adeer.
Nacalaa idinkiiyo aabihiin iyo car waa qofka dambe kasoo hadla wir. Anigii baaba ilmo dhagdheer iigu dayan. Rag idinla midaa keenaye, miyaad bahalkiyeyseen? Maxaa u qabateen ciidanka? Bal maxaa u qabateen? Waad soo qoraysaa ee moralka loo dhis. War ma idinkaa dawarsi ka sheekeeya? 9 bilood buu Dhulbahanta dawarsanayay, 9. Adeer, tani dawarsi maaha. Qaran baanahay, qaran baanahay, tis qaaday oon cid u baahnayn. Laakiin wixii hadiyad iyo gifti iyo moorala ciidankayga waa loo geynayaa, waanan u geynayaa, waanan u dhisayaa mooralka. Maxaa bedeli kartaa? Ilmo Dhagdheer 9 bilood baa dawarsanaysa. Xalay u dambeeyaa laydinku caayay 65,000 ee doolare Warsangelidiisa uruuriyey. 65,000 ee dollar Warsangeli waa ka idinku caayaya. Warsangeli oo idinla dhashay waa ka idinku caayaya. Laydinka hadli karaa? Daa dawarsanayseen qaxoontigow, ma idinkaa dawarsi ka hadli? Na annagu Isaaq bana la yidhaa, lacagta annagaa samaynaa, sidaa u samaynaa bahashan gebigeedaba. Nacallaa hooyadiinku yaale, annagaa samaynaa. Anuu adeer naagteeda isku wadaanahay, dowlad iyo waxa weeyaan taliyo ciidan iyo ruwaayad iyo waxaa ma qoradee. Waxayga anu guutooyin baan u geeyaa sharaf leh oo karaamo leh. Baabuurka dowladda ugu yaro anigu uma baahda dee adeer, baabuurteeda waan kiraystaa. Calaa hooyadii ku yaale. Car waa khaniiska dambe iga soo daba hadla. Wir alay, wallaahi baanan qofna kaga abaashan. Wir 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 wir. Aniga ilmo Dhagdheer baaba iisoo daawanayaan kommentiyadooda saylamaneen waa ceeb. Nacala hooyadiin iyo ceebtaba ku yaale. Eye eydu dhash. Ilmo Dhagdheerow, idinkuna nasta, waa laydin wasaya, waa laydin soo socdaaye wallaahi. Reerka maydka cuna walaalo, reerka maydka cuna, ilmo mayd cune, ilmo mayd wase. Naagahooda xataa ragga maydkaabay kala baxayeen saraawiisha, markaasay ku dul fadhiisanayeen ragga maydka ah. Ilaahay baan ku dhaartee, bal dib ugu noqda fiidiyooyada. Ilaa wax dhilooyin oo mayikooyin qabe, ragga maydka ah ayay ku dul fadhiisanayeen. Nacalaa abihiin iyo Dhagdheerkiidin dhashayba ku yaale. Qarmuun iyo qarmuun ku dhala. Waa naagaha maydka ka tegi waaye fuulayay. Haddaa maxay saraawiisha ugala baxeen haddaanay?